Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, muuqaalkeennan waxaynu kaga faalloonaynaa mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan aynu taxanaheennan kusoo qaadanayno, oo arrimihii aynu soo marnay ee hore usoo aragnay badankooda caddayn u noqonaya. Steve Jackson waxa uu ahaa mid ka mid a maasooniyadda kana gaadhay derajo sare, qorshayaashooda oo dhanna ka warhaya. Kadib waxa uu damcay inuu fadeexadeeyo, waxa uuna ka sameeyey ciyaar giima oo kaadhar lagu ciyaarayo sida turubka. Kaadh kastana waxa uu ku soo qaatay mid ka mid a qorshayaasha maasooniyadda ee ay ama hore usoo sameeyeen ama markaa u dejisnaa ee ay doonayeen inay mustaqbalka fuliyaan. Waxaana ciyaartan uu ku waday inay soo baxdo 1990kii, balse waxa uu aakhirkii soo bandhigay oo suuqa ay soo gashay 1995kii. Dhacdooyinka iyo arrimaha uu giimkan ciyaartahay xambaarsan yahayna badankoodu wuu ka dambeeyey 1995kii. Haddaba aynu gudagallo giimka iyo kaadhadhkiisa iyo kaadh waliba macnaha uu xambaarsan yahay. Kaadhkan waxa uu ku soo qaatay Elders of Zion ama guurtida Zionka, oo ah shirka aynu kasoo faalloonnay ee ay ku dejiyeen sidii ay adduunka u qabsan lahaayeen 1897kii. Kaadhkani waa Rewriting History oo tibaaxaya taariikhdii caalamka badankeedaba inta ay gacanta ku dhigeen ay sida iyagu doonayeen u jiheeyeen, oo kacdoonkii Ingiriiska iyo kacdoonkii Faransiiskaba markaaynu dugsiyadeena ku dhiganaynay manhajka aynugu jirto sida ay iyagu la doonayaan ayaynu ugu dhiganaa. Kaadhkani waxa uu ka faalloonayaa ogsiga dowladda Israa'iil ee ka dhalan doonta Falastiin. Xilliga la dejiyey qorshaha dowladda lagu dhisaya waa 1897kii, xilliga si rasmiya loogu dhawaaqayna waa 50 sano kadib 1947kii. Kaadhkan kalena waxa uu tibaaxayaa Israa'iil marka ay dhisayaan inay dadka Falastiiniyiinta gumaadayaan oo ay dhulka la simayaan. NASA, wakaaladda cirbixiyeenka ee Maraykanka, beenta ay wakaaladda NASA ee Maraykanka laga leeyahay u sheegto caalamka iyo sheegashada ay sheegatay inay dayaxa tagtay, inay maasuuniyiintu gacanta ku dhigeen dhammaan bangiyadii, kadibna ay bangiyadaa dadka ka maamulaan oo iyagu wax walba afka u dhigtaan. Church of Middle America waa noole ciraadyadii iyo suxuunta wareegta ama suxuunta duusha ee aynu hore usoo aragnay ee ay adduunka ku baqagelinayaan. Princess Diana waa amiiraddii Diana ee ka midka ahayd qoyska boqortooye ee Ingiriiska oo intay isku dayday inay arrimahooda ka dhex baxdo ay dileen. Saddam Xuseen waa kaar tibaaxaya in indhaha caalamka lagu jeedin doono Saddam Xuseen, uuna noqon doono waddada koowaad ee lagu fulinayo nidaamka cusub ee caalamka. Xilliga kaadhadhkan lasoo bandhigay waa 95kii. Saddam Xuseenna sanado badan kadib ayaa lagu soo duulay oo dalkiisa la qabsaday. Qodobada ugu muhiimsan ee uu giimkan itibaaxaya waxaa ka mid ah Terrorist New York iyo Pentagon, oo ah qaraxii sarihii mataanaha ee Maraykanka iyo qaraxii wasaaradda difaaca ee Pentagon ee halka maalin la wada qarxiyey ee aynu inta badan ka hadalay ee caddeymaha badan u keennay. Oo labada qaraxba waxay dhaceen 1995kii marka ciyaartani soo baxday 6 sannadood ka bacdi. Waadna arki kartaa daawade. Car bomb waa gaadhi qaraxaya, taarikada gaadhiguna waa INWO oo ah Illuminati New World Order. Wuxuuna tibaaxayaa inay samayn doonaan qaraxyo ay muslimiinta u waanaynayaan balse ay iyagu ka dambeeyaan. Market manipulation oo uu ku tibaaxayo inay sixir bararka iyo dhaqaalaha adduunka ku gumaysan doonaan. Multinational oil companies oo uu ku tibaaxayo inay iyagu gacanta ku hayaan shirkadaha shidaalka, adduunka kalena ay ka xigtaystaan, hadba danta ay doonaanna ay ku fushadaan. New World Order Energy Crisis waxa uu tibaaxayaa shirkadahooda shidaalkii gacanta ku hayaa inay adduunka kale ka xigtaysanayaan oo hadba dantii ay doonaan ay ku fushanayaan. Recording industry waxa uu tibaaxayaa in adduunka lagu baahinayo suugaan liidata iyo heeso qurun iyo foolxumo ah oo ummadaha lagu majar habaabinayo, dhallinyaradana jidka toosan lagaga leexinayo. Black activities, dhaqdhaqaaqa dadka madow, oo ay uga jeedaan dadka madow inay ku mashquulin doonaan muusig iyo daroogo iyo waxyaabo aada u liita. Dadka madow ee maanta adduunka ku noolla waynu ka warhaynaa sida ay noloshoodu tahay iyo badankoodu waxa ay ku mashquulsan yihiin. Oo dadkii caddaanka ahaa markay ka yaabeen dadkan madowgaa ee nolosha ka dhacsan waa kuwa u sameeyey maahmaahda ah "If you go with black, you will never come back", ama haddii aad qof madow raacdo oo la dhaqanto, weligaa kasoo noqon maysid ee meel xun buu lugaha kuu gelinayaa. Center for Disease Control waa xarunta laga maamulo cudurrada oo uu uga jeedo inay iyagu fayrasyadii iyo cudurradii oo dhan laabab ku kaydsadeen, sida aynu hore usoo tibaaxnay, oo ay adduunka markay doonaanna ugu hanjabayaan, markay doonaanna ku faafinayaan. Dictatorship.
Waxa uu tibaaxayaa inay caalamka Islaamka u samayn doonaan madax dictator iyo kala taliyayaala, kadibna ay madaxdaasi dadka cagta hoosteeda gelinayaan. Kaadhkan kalena waa isla kaadhkii oo ay ku qoran tahay revolution, oo ah kacdoon, oo uu ku tibaaxayo isla madaxda lafteedii inay shacabkii ku kacayaan oo iska waabinayaan oo xukunka ka ridayaan. Waana wixii loo yaqaanay Rabiicul Carabi ee dhowr sano ka hor dhacay. Kaadharkan iyo giimkan xilliga la diyaariyeyna waa 95-kii. Population reduction. Kaadhkan waxa uu ku tibaaxayaa waxan oo warshadaa sababta adduunka looga sameynayaa inay tahay in jawiga caalamku uu isbedelo, oo qorshayaasha ay ku doonayaan inay ku maamulaan cimilada adduunka uu u fududeeyo qiiqa warshadaha ka baxaya. Isla kaadhkan kalena waxa uu ku tibaaxayaa International Weather Organization, oo ah qaabka ay cimilada u maamulayaan. Waxaana daawada aad aragtaa diyaarad dabada kasii deynaysa qiiq, qiiqaasina uu hawadii ku baahayo, waana isla qiiqii aynu kasoo faalloonnay ee ahaa suntii chemtrail, oo qiiqa warshadaha ka baxaya iyo suntan chemtrail markay hawada isu kaashadaan, sida xagga hoose idinka muuqata, ninka taagan ee qiyaasaadka wada ee wax qiimeynaya waxa uu ku muujinaya inay doonayaan inay halkaa cimilada iyo cimilo gooreedda adduunkaba ka maamulaan. Oil spill. Kaadhkana waxa uu ku tibaaxayaa inay wasakh badan adduunka kusii dayn doonaan si ay nolosha aadamuhu cidhiidhi u noqoto oo ay Ilaahay uga aamin baxaan. Earthquake Projector, oo macnaheedu yahay mashruuca dhulgariirka, waa mashruuc aynu kasoo faalloonay inay doonayaan inay dhulgariirada iyo fulkaanayaasha adduunka ku maamulaan, si hadba dalkii ay doonaan ay dhulgariir ugu dhuftaan. Foreign aid. Kaadhkan waxa uu ku tibaaxayaa in dowladahan calamadooda hoosta ka muuqdaan ee gacanta u dhiganaya ee Maraykan, Ingiriis iyo Ruush ahi ay hoos tagaan shaydaanka, oo isagu uu ku adeegto uuna ugu deeqo hantida ay adduunka ku gumaysanayaan. Don't Touch That Dial. Waxa uu kaadhkan ku tibaaxayaa Steve Jackson inay faafinayaan filimada sixirka iyo argagaxa iyo khaakha iyo waxa la midkaa, si aanay sixiroolayaasha iyo shaydaamada iyo waxyaabaha xunxun iyagu ay aaminsan yihiin aanay dadka wax xumaana ula noqon, oo ka biqitaankooda iyo ka fogaanshahoodu uu qalbiga aadamaha uga maydhmo. Semiconscious Liberation Army, ciidanka xornimo doonka ah ee caqliga laga maamulayo, oo isaguna la jaalo qodobkii aynu hore usoo tibaaxnay ee ahaa marka ay dhaqaalaha adduunka electronic ka dhigaan inay doonayaan inay bahal yar oo shareexa la yidhaahdo qofka gacanta ama salaanta kaga dhejiyaan, halkaana ay ka maamulaan qofka dhaqdhaqaaqiisa. Sida kaadhkan idinka muuqatana, waxay doonayaan inay soo saaraan ciidan semiconscious ah oo garaadkiisa half ahaana shaqaynayso, halfna la maamulayo, ciidankaasna ay adduunka ku qabsadaan. Balse ciidan qura ma aha ee waxay doonayaan dadka adduunka o dhan inay sidaa ka dhigaan. Tidal Wave waa mashruuc isaguna kaabaya Earthquake Projector, oo isagana ay doonayaan inay mawjadaha iyo badaha ku maamulaan. Mashruuca dhulgariirkana waxa ay u adeegsanayaan dalka Jabaan, sida aynu hore usoo tibaaxnay, oo saacadda astaanta u ah dalka Jabaan uu adiga arkaya kaadhka iyadoo ku sawiran oo dhacaysa. Jabaanna sababta ay dhulgariirka ugu dhufanayaan ee u burburinayaan waxay tahay inuu yahay waddanka aabbaha u ah tiknolojiyadda adduunka. Marka ay Jabaan ka takhallusaan ee dhulka la simaanna, tiknolojiyadda kale ee adduunka kusii hadhay sida ay uga takhallusayaan kaadhkan ayuu kusoo bandhigay, oo waa kaasoo qoray computer virus, oo khadka internetka ayaa la raacinayaa virus si meel kasta oo kombyuutar yaallo uu u gubto. Sidaasna waxaa ku cirib tirmaysa tiknolojiyadda, waa sida ay qorsheynayaane. Time Warp. Waxa uu kaadhkan ku tibaaxayaa sidoo kale in tiknolojiyadda ay la burburayaan wax allaaliya wixii qalab ah ee shaqeeya. World War Three, oo ah dagaalka saddexaad ee adduunka, uu ku tibaaxayo marka ay tiknolojiyadda oo dhan ka takhallusaan in qumbuladaha nuclearka ay ahayaan ay adeegsanayaan si adduunka oo dhammi uu gebigiisuba isula gubto, ayna dadka uga soo hadhaan in yar oo kooban oo ah intii ay ula baxeen almilyaar addahabi ama bilyanka dahabiga ee nidaamka Dajaal madaxa u dhiganaya, waa sida ay qorsheynayaane. Marka ay waxaasoo dhan soo sameeyaan ee bamkii nuclearka ahaana ay adeegsadaan, waxaa dib loogu noqonayaa waayihii waranka iyo seefta. Marka waayaha seefta iyo waranka dib loogu laabtaana, waxa u soo baxaya masiixoodii, oo kaadhka u dambeeya waa adiga ku arkaya Messiah, oo macnaheedu yahay Masiix. Inahaasi waa kaadhadhka ugu muhiimsan ee caddaynta u ah barnaamijyada aynu hore uga soo hadalnay. Lana soco daawada, ciyaartan waxaa la sameeyey 1995-kii. Qorshayaasha kaadhadhkan ku sawiranna badankoodu wuu ka dambeeyey xilliga. Conspiracy theory. Waxa uu kaadhkan ku tibaaxayaa Steve Jackson marka ay bulshaweynta caalamku ku baraarugto qorshayaasha maasuuniyadda ee ay u dhugmo yeelato ee fahanto inay dadka yara aqoon-yahanada ee wax baadhbaadho ku qanciyaan in waxaan la sheegsheegayo ee la leeyahay maasuuniyad baa wax maamulaysa iyo maasuuniyad baa waxaan samaysay ay tahay aragti shirqool oo dad maskaxda ka buka ay aaminsan yihiin ee aanay waxba ka jirin. Balse conspiracy theory-ga laftiisu waa barnaamijka ugu muhiimsan ee la doonayo inaynu fahanno. Insha Allah xalqaddan inoo xigta ayaynuna kusoo qaadan doonaa.
Daawada, kaadhkan aynu soo aragnay oo dhammi waa game la ciyaaro oo caalamka ka jira, waana game qorshayaashaasi ku taxan yihiin. Magaciisuna waa Illuminati New World Order. Qodobo badan oo aan hore usoo tibaaxnay oo laga yaabo inaad isweydiinaysay waxyaabaha aynu ku caddayn karno ayayna kaadharhkani caddayn u yihiin, oo qorshayaashan badankoodu way ka dambeeyeen xilliga ciyaartan lasoo bandhigay. Intani waa inaha ugu muhiimsanaa ee aynu macnahooda fahnay, ee waxaa jira kaadhadh badan oo aanan macnahooda fahmin, oo haddii aad adigu sii baadhbaadho, daawada, laga yaabo inaad waxyaabo badan kasii ogaato.